Waxaannu ka cabanaynaa dhibaatooyinka qaxa ah ee naloo geystay ee nalagu barakiciyey, Muuse Biixi iyo colkiisu nagu barakiciyeen. Laba qax baa nagu dhacay, qax waa qax Laascaanood, qaxna waa qax Dhabansaareed. Halkaasaannu baytalcadaalahaasaannu wadhannahay, 50 qoys baannu nahay, ciroolaa nagu jira, ciyaal baa nagu jira.
Hooyada qaxdee qabow daran hayee qarashkii ka go'ay oon quudan dheef quwaddii jirtana qarankala dhis iyo qayrkood baasaday waa Qaatumee. Maxay qiil ka dhigan? Maxay qiil ka dhigan? Muuqaalka haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, horta waan dul tegi doonaa jamaahiirta Khaatumo State iyo aniga caawa waan xisaabtamaynaa. Xumaani ma jirto, laakiin isla xisaabtan ayaan gelaynaa. Muuqaalka waajibkiisa ka waraabi. Waxaa kaleetood oo 24kii saac ee lasoo dhaafay barta social mediaha si xowliya u qabsaday Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo yidhi intaan Puntland ahayn dad ma lahan, Galmudug dad ma lahan, Hirshabeelle dad ma lahan, Koonfur Galbeed dad ma lahan, Jubbalandna dad ma lahan, guud ahaan dad ma lahan, gobolka Banaadir dad ma lahan.
Galmudug dad male, Hirshabeelle dad male, Koonfur Galbeed cidla ma jirto, Jubbaland cidla ma jirto, gobolkan Banaadir cidla ma jirto. Soomaaliya meesha keliya, degaanka keli ah oo dad leh ay jiraan waa Puntland.
Dad baa buunbuuninayay, dad baa buunbuuninayay oo dhahayay warkan wuxuu ula jeedaa waxaa wax ah Puntland kaliyahaa wax ah oo horumar gaartay, laakiin kelmaddu waxa ay aheeday iyo xaqiiqdeeda anigaa caawa kaa dabageynaya. Sixun waa uu sheeg, sixirow waa ka daran yahay baa layidhi. Hadalka brofesoorka yaan la tiga wareerin, xaqiiqdiisii anigaa kaa dabageynaya. Runtu dadka waa dhibtaa, laakiin anaa miiska kuu saaraya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani hadduu ku soo gaaro sheerta iyo leegta ku qabo. Ogow, leegtu muuqaalkay socodsiisaa. Beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen falowda ku soo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraan. Haddii aadan halkaa tegin weli muuqaaladaydu waqti ay soo daaleen ayay ku soo gaareen oo YouTube-ka laga soo daawaday. Fadlan halkaa tag, sabskareeb dhac ku soo dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii qacdii hore aad soo daawateen, waa shacabkii masaakiinta ahay ee ka qaxay Laascaano iyo Dhabansaar oo weli qabowgu ou kula dhacaayo duurka, dadkoodina ay qarankala dhis iyo qayrkood ba'saday. Jamaahiirta Khaatumo State laba mar ayay qalad galeen, laba mar. Marka koowaad, maalinkii Harti u yimiday oo waxa la yidhaahdo loogu yeero hiil Harti oo u yimiday ee dagaalkii Gooja Cadde sii marayay ee laysciirsanayay oo halkiisii udbaha dhigtay ee ka dhaqaaqi diiday ee halkaa la isku fiirsanayo sidii diin. Waxay yidhahdeen Soomaalidu diinku ilmaha daymadow ku koriyaa, sidii diin la isfiirsanayo ee halkaa sida laba naagood oo maaragtay dadka la yidhaahdo reer Xamarka gambare into isku qaataanay halkaa ka caytamaan, sidii dadkaa camal ayaa halkaa la iska fiirsadaa oo maalin kasto waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa, halkina lama dhaafo. Sidiis u yaalle waa sidiis u yaalle. Horta maalinka reer Khaatumo qaladay galeen. Maalinkii ay aadeen oy wafdiyada u direen Puntlandna qalad ayay galeen, maalin kalena qalad ayaa laga galay asay qaateen. So waxaad garatay maaha waxa la yidhaahdo qaran iyo qabyaaladii isma qaadi karayaan, qaran iyo qabyaaladii isma qaadi karayaan. Harti baynu wada nahay haddaad tidhaahdaan, hartinimada ninku Puntland buu ilaashanayaa, laakiin taadiyaad gabtay adigoo Khaatumo State leh oo SSC leh, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gobolkii Sanaag doorasho laga qabsaday, adiga oo Ismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud kala celinaya. Shalana inta kuu yimideen Ayay jilbaha dhulka kuu dhigeen hub tiro badan oo gabdhaha Dhulbahantay faqashini iyo madhibaan lagu shukaansado ayay kuula yimideen. Dagaalkiina halkiisiiyuu istaagay. Laakiin waxaad hilmaanteen hooyada qaxday ee qabowgu hayo oo quudkii ka go'ay oon quudan dheef inay adiga tahay, ee bannaanka maanta ka booyayso ee leh waryaa noodada inay adinka tahay baad hilmaanteen. Ninka maantay doorashada qof iyo cod ah ka qabsanaya Puntland ee baraaraha ku jira inaad ku daysato, eed dhexdiisa ka shaqayso, ee tiisa dhisto, taadiyoo daleesha taallo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan wax jamaahiirta anfacaysa ahayn. Haddiina shalay layska dhaafi lahay garabka Hiil Harti, hooyada jamaahiirta ee ka qaxday Laascaano, ee ka qaxday Dhabansaar, ee ka qaxday Gooja Cadde, yaa maantay hareeraha kama baroorateen, ee maantay Laascaano, Dhabansaar, Tuulo Samakaab oo nabad ah ayay ku soo noqon lahaayeen. Mar hore ayaana lagu kala bixi lahay dagaalka. Soo waxaad garatay maaha. Hiilkaan ku tarin hiil oo kuu huwaaweeya hog bow kugu ridaa ee garo. Meeshan waa la isku huwaaweynayaa, waa la isisirayaa, waana la isku danaysanayaa. Horta maantay waxaan idin leeyahay jamaahiirta, waxaad tihiin dad aad iyo aad iigu weyn, iigu qiimo leh, madaxa dushiisana ii saaran, madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaahina ma jirto. Laakiin ma jeclaysanayo hooyadii Laascaano ka qaxday maantay dagaalkiiyoon socon ee laba gambar inta laysku qaatay halkaa la iska fiirsanayo, hubkii ugu badnayna lagula damaashaadayo Laascaano, inay hooyadii qabowga daran bannaanka uga oyso. Wallaahi waa idiin sharaf xumo, oo bilaahi waa idiin sharaf xumo, oo tallahi waa idiin sharaf xumo. Saatanina ragannimo maaha, ragannimo maaha ee dhulkaa laydin dhigay, dhulka iska qaada, nacallaa shaydaanku taale. Halkaa haddii aan uga gudbo barnaamijkii hooyadii barooranaysay ee Laascaano ka qaxday, ee Tuulo Samakaab ka qaxday, ee Dhabansaar ka qaxday, ee guud ahaan gobolka Sool intii laga qaxay, intii nabad loo degan yahay waa loo degan yahay ka qaxday. Halkaa ha iga yaaliino jamaahiirta, ma rabo inaan ku dheeraado, aad bay iigu adagyi, aad maaragtay ayay madaxa iigu saaran yihiin. Jamaahiiray, hadalkaasi waa dhiirigelin, waa iscanaanasho, war waa waxa la qabsado, xumaani ma jirto. Intaa iga ogaada, hooyada aan u wada damqano. Haddii aan halkaa uga gudbo, waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay barta social mediaha si xowliya u qabsaday hadal oo yidhi Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ahaay Puntland kaliya ayaa wax ah, Jubbaland dad ma lahan, Koonfur Galbeed dad ma laha, Galmudug dad ma laha, Hirshabeelle dad ma laha, gobolka Banaadir dad ma laha. Dadku muuqaalkii horta ma wada daawan, muuqaalkii ma wada daawan, ee intaan yar ee lasoo googooyey ayay isku madadaalinayaan. Waxaan arkayey asxaab badan ee reer Puntland ah oo intaas soo dhigaya oo boogadhay isaga dhigaysa ee maaragtay isku dejinaya oo qalbiga ku salaaxanaya. Anaa idiin sheegaya sida xaqiiqda ah, khiyaano dastuuriyahaa jirto, khiyaano dastuuri ah ee ummadda Soomaaliyeed laga galay looguna eexday Puntland ayaa jirta. Sababtu waxa ay tahay Puntland dastuurka ayada kaliyaha wax ugu qoran yihiin, gobolka Banaadir aan waxba ugu qorayn, Koonfur Galbeedaan waxba ugu qorayn, Jubbalandaan waxba ugu qorayn, Hirshabeellaan waxba ugu qorayn, Galmudugaan waxba ugu qorayn. Laakiin Puntland waxaa ugu qoran in ay khayraadkeeda ayada leedahay, canshuurteeda ayada leedahay, wixii ayada ka soo baxo ay ayada leedahay oon waxba laga weydii karin. Horta koow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ugu qoran inay tahay ayadu dowlad dhis, oo reerkii dowladda dhisi lahay ay ayadu tahay. Haddii Jubbaland loogu qoro inay waxeeda ayadu leedahay, oo Koonfur Galbeed loogu qoro inay waxeeda leedahay, oo gobolka Banaadir loogu qoro inuu wixiisa leeyahay, Oo Hirshabeelle loogu qoro inay waxeeda leedahay, oo Galmudug loogu qoro inay dhaqaalaheeda leedahay, meeqa dowladood baan noqonaynaa? Dadka iska dhigaya in loo daneeyey in soomaalinimadaba ay dhinac uga saaraya dastuurka horta ma oga. Mar haddii waxa ugu qoran Puntland maamul kasta uu ku qorto dastuurka, meeqa dowladeed baan naqanaynaa? Aaway soomaalinimadii? Waxaan leeyahay been yaan la isku madadaalin, runta ha la isku sheego. Sharciga federaalisimka ha loo soo laabto, sharciga federaalisimka ha loo soo laabto. Puntland kama qiimo badno Galmudug, kama qiimo badno Hirshabeelle, kama qiimo badno Koonfur Galbeed, kamana qiimo badna Jubbaland, kamana qiimo badna gobolka Banaadir oo caasimadii dalka ee weliba xaqdarro laga galay, ee weliba baadi lagu sameeyey oo xaquuqdii muwaadiniinta gobolka Banaadir la wada cunay, kama qiimo badna. So waxaad garatay maaha. Waxaan leeyahay dastuuriga ha loo soo noqdo, ha loo soo noqdo federaalisimka. Markii laga soo tago Jubbaland, afar baan rabaa, afar maamul baan rabaa inaan min hal kelmadood idhaahdo. Galmudug kelmad baan rabaa inaan idhaahdo, kelmaddaasoo ah waxa ay kugu soo dhaaftay Puntland waa dekedda iyo ayraboorka uqaaska ah oy dhisteen. Runta anigu ma qariyo. Dekeddii Hobiyood ayaa halkaa kuu taallo oo diyaarsan 24-ka saac markaad u dhaqaaqdaanba 2dan milyan qaata ama 3dan milyan qaata ama 4tan milyan qaata ee dekeddan iska dhaafaa laydin yidhaahdaa, asaa dadkiinna laydinka cuna qabateeya. Dekedda Boosaaso waa inaad furtaan horta. Hirshabeellaa ii soo hartay. Madaxweynaha hadda jooga Cali Guudlaawe Xuseen ayaan kelmatayn leeyahay. Madaxweyne, dekedii Ceel Macaan oo diyaarsanaa halkaa Muqdisho u muuqata kuugu taalla, yaa kaa hor taagan inaad wax naqato oo maamulku qiimo yeesho oo maamul jira noqdo oo maamul gorgorootami kara noqdo? Dekedda Ceel Macaana kaa xig cadala waaba fog yahayba, waqti dheer iyo waddo u sameey iyo juhdi dheer buu kaa rabaa. Dekedda Ceel Macaan ee dekeddan Muqdisho la siman ee muuqato ayaa kuu diyaarsan, inaad qashanka ka xaaqda bis ayaa kaaga dhiman. Maxaa kuu diiday? Maad shaqaysatid ood wax soo saar yeelatid? Adigana halkaas baan kaaga tegayaa. Gobolka Banaadiraan rabaa, siiba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Mudane guddoomiye, dalku hadduu yahay federaalism, maxaa waxa la wada quuto ka dhigay gobolka Banaadir kaliya? Ma doqonnimaa jirto? Maxaa nagu dhacay? Waxa wada la wada quuto, nacfiga la wada quuto, maxaa gobolka Banaadir kaliya ka dhigay? Wuxuu yidhi abqarigii weynaay ee Cabdulla Raaga Taraawiil, dulmi Xamar ku siman aa jiree duqaha loo sheego. Maxaa Muqdisho kaliya waxa la wada quuto ka dhigay? War maxaa dacyaalkiyo ka dhigay dow la wada quuto? Mudane guddoomiye, waxyaabaha Muqdisho kaliya, dekedda iyo eelaboorka iyo suuqyada Muqdisho kaliya yay federaal ahaanin. Haddii aan halkaa uga tago, Koonfur Galbeed baan rabaa ayadana inaan kelmad idhaahdo. Koonfur Galbeed dekedii Baraa waad haysataan oo diyaarsan. Maxaa deked la'aan idin dhigay? Maxaa wax soo saar la'aan idin dhigay? Shacabka ugu badanaad haysataane, maxaa idinku dhacay? Inaad qiimo yeelataan ood wax ku gorgorootantaan ood Puntland iska dhicisaan, intaasaa idinka xigta. Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday? Waxaan idin leeyahay, war shaqaysta. Jubbaland yaa dhaqaalaheeda la qaata? Jubbaland yaa dhaqaalaheeda la qaata? Yaa kula xisaabtama walow aysan dastuurka ugu qorayn? Puntland yaa dhaqaalaheeda la qaata? Yaa wax la xisaabsada? Dekeday leeyihiin, eelaboor ay leeyihiin, maxaad haysatiin? Eelaboor fiicanna ma qabtiin, deked mahaba sheegin warkeeda.
Kaligaa ma ahan, Koonfur Galbeed kaliya ma ahan, waa afarta maamul: gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxaa idinka dhigay dacyaal iyo dow la wada quuto? Xanaaqii ou dhaliyey hadalkii Brofesor Xasan Sheikh Cali Nuur. Horta intaa ayaan ku soo gebangabaynayaa, intaa ayaan ku soo gebangabaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed mid baan leeyahay: shacabka Soomaaliyeedow, iska daaya khiirada iyo qalbi lakaca waxba kama jiraanka ah oo inta la idiin taraarixiyo aad iska daba ordaysaan. Maanta waxaan arkayay Puntland kaliyahaa wax ah, Puntland kaliyahaa wax ah, saas isaga daba ordaysiin. Odhaa muuqaalada jarjarka ahoo la idiin soo dhiga gadaal u raadsha, referensigooda baara, bal meeshii awal la soo dhigay teetalkeedaa meesha ku qorane inta dib u raacdiin soo daawada. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka sheergareeya, leeg saara beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, folowda ku soo qabta janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraabta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.